Imanka malaha 4 sano ee xukuumaddan ay gashay, 4tii sano way ugu yar tahay shirkado initiativekeeda noocan oo lala yimaado, naloo yeedho, la yidhahdo balkaalaya dhiirigeliyo. Tii Siilaanyo, xukuumaddii Siilaanyo malaha aad loogu dhiiranaa baan u malaynayaa in kambaniyadii establishmentkoodii waxaa la sameeyo. Marka nin baan weydiiyo beri dhow tolo doonaya inuu shirkad samaysto. "Waan ka yara boqonayaa," buuriyo, "Waddani baan la sugayaayo." Waxaan is idhi, tala muxuu uga boqonayaayo? Anaa markii dambe isku jawaabo, dee shirkad kastaba share baa laga rabaa. Haddii iminka soo buugganna share laydin weydiiyo, shareku war iska diyaariyo, waxba ha niya jebinay intaan anagu nimanna. Asalaamu calaykum, waad mahadsanta.
Xisbi ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa anaan ballan qaadaynaa in shirkadda Soo Booking aan intay tis qaadayso ay hana qaadayso, iyadoo waddankeennu uu xor yahay ganacsigu, aan shirkad kale oo maqiiqanan laga daba keenin marka la idhaha way dhaqaaqday. Marka aad iyo aad baan ballantaan inaga qaadaynaa. Wasiir Saajib baa ganacsigii noo jooga. Marka aad iyo aad baa taana mabruuk inii leenahay. Intii halkan Barkhad u baxsadayoo nin unbaa awal mucaaradka baxsan jiray, isna uu ku biiro, waa ninkii labaad ee baxsada moogta. Marka waxba odhan maayo, dee nin baxsaday ka daba hadli maayo. Intaasaa inoogu filan inuu xamili waayo wixii halkan iska dhicinahayd. Soo dhowow Sagal Beeldeeq, aad iyo aad baad umahadsantiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.